Hadal aad u qiimo badan ku socda waalid kasta, hooyo kasta ama aabba kasta.
Aabe, haddii aad doonayso in gabadhaadu barato qiimaha nafteeda oo biri marka ay weynaato aanay u jilcin ama jalleecin nin kastoo aan qiimaheeda garanayn, maanta hooyadeed qiimeh. Iyada iyo hooyadeedba madaxa ka dhunko oo dareensiyey jacayl, muhiimad iyo weynayn. Gabadhu wuxuunbay qiimaheeda ka barataa sida uu hadba aabbaheed ula dhaqmo iyada iyo hooyadeed. Hooyo, haddii aad doonayso in wiilkaagu berri marka uu weynaado uu yeesho karti iyo raganimo oo aanu ragga ficiisa madaxa u foorarin, aabbihii maanta ixtiraam oo qadari, oo wiilashiisa hortooda ha ku odhan hadal qabkiisa iyo qofnimadiisa dhaawac u geysanaya. Waayo, aabbuhu hadduu qadarin la'aan iyo ixtiraam la'aan iyo hoosayn uu la noolaado, wiilashiisuna hadhow dareenkaasay qaataan oo qaayibaan oo ay la noolaadaan, mustaqbalkooda dambena saameyn ku yeelata. Aad baan idiin salaamaya. Inta maan gaajaysan yahay, guuli waa wali. Asalaamu calaykum.